Waa iska boodboodaa lagaa yeelmaa, qof weyn taxaad la boodbooday. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar: wa amaa mabtadacahu suufiyatu, bidcada ay suufiyadu la timid, fii daalika cayaartaas, fa min qabiili maa laa yukhtalafu fii taxriimi, wuxuu ka mid yahay waxa xaaraamnimadiisa aan laysku khilaafayn, culummadu iskuma khilaafsana. Laakiin innufuusu shahwaaniya halabat calaa kaiirin miman yunsabu ila alkhayr. Laakiin wuxuu idhi nafafyaalka oo shahwada iska raaca waxay ka adkaadeen dad badanoo dadku khayr u nisbaynayaan. Waa culumu alaleey, waana dad shahwadu ka adkaatay, cayaartaasay iska rabaan, isma celi karaan ilaa ay boodboodaan. Soo ma jeedin? Waa dad shahwadu ka adkaatay. Xataa laqad daharat min kaiirin minhum facalaatu lmajaaniin wasibyaan. Wuxuu yidhi ilaa markii dambe qaar ka mida ay ka soo daahirtay ficiladii dadka waalan iyo ciyaalku samay jiray, xataa raqasu, ilaa ay xadreeyeen markii dambe, bixarakaatin mutadaabiqatin wa taqdiicaatin mutalaaxiqa. Waxay isku jajabinayaanuu yidhi xarakaad iswaafaqsan. Dee qofkii yaqaana yaqaane, koox isku tababaran oo dhagac dhagac jagac jagac isla heli kartaa la rabaa. Qofka cusub madaxuu ku dhufana waa laga saaraaba saf. Waxaa la rabaa jaangoynta bahasha dad rag isla yaqaan oo laisla tababaray. Markaas waxay tahay yuri dhaqdhaqaaqyo isku jaan go'an iyo iska dabageyn iska dabategay, dhag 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 baa la siina. Wuxuu yidhi wantaha, waa la arki jiray dad cayaara ee wantaha tawaaquxu, xishooddarradii waxay la gaartay biqowmin qolo minhum suufiyada ka mid ah ilaa an jacaluuhaa, ilaa ay cayaartaas ka dhigeen min baabi alqurabi wa saalix alacmaal, abwaabta daacada iyo acmaasha wanaagsanay ku dareen. Xishooddarradu meesha la gaartay cayaartaas iyo boodboodkaas, xishooddarro waxay gaarsiiday inay yidhahdaan waaba cibaadada. Bal u fiir, halkaasay xishooddarradu la gaartay. Markaasuu wuxuu yidhi wa ana dalika yuhmiru saniya alaxwaal, wa hada cala taxqiiqi min aahaari zandaqati wa qowli ahli lmakhrafati, wallahu mustacaan. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen boodboodkaas wuxuu dhaliyaa xaalad aad u sarrayda, xaalad aad u sarrayda, anwaar a la yidhahdaa, nuurka qalbigaa nuuraa helay, soo ma jeedin? Markaasuu yidhi xaqiiqadu waxay tahay, uu yidhi xaqiiqadu waxay tahay arrintan nifaaqa iyo munaafiqnimada raadadkii ka dhashay weeyu iyo dadka caqligoodu fasahaaday warkoodii. Ilaahay baan uga kaalmo dalbaynaa yidhi nuucaasoo kale, nuucaasoo kale Ilaahayaan ka kaalmaysayn, Allow naga kaaf. Xaafid Ibnu Xajaraa qaatay, wuxuu yidhi wayanbaqii an yuckasa muraaduhum wa yuqra'a sayi alaxwaal. Wuxuu yidhi meeshay yidhaahdeen boodboodkan wuxuu keenayaa oo dhalayaa saniya alaxwaal, waa in lagu dabagediyaa la yidhaha maya, sayi alaxwaalu dhala, xaaladba xun uu dhala. La xaqiiqadu waa saas. Marka bahashan xadrada ah cayaar oo bidcaa waayo. Haddii moog tahay dadka cayaaraya ay xishoodarrada iska day lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ma ahan cibaado, waa iska boodboodayna, waxaa la dhihi lahaa war waa xishooddarra, rag waaweynoo boodbooday, laakiin lama dheheen waa bid. Laakiin boodboodiddii ay waxay leeyihin waaba cibaado. Subxaan Allah, ilaw xishoodkaa naga qaado.